Markii la helo Waqooyi Bari ama gobolkan Sool rag siyaasiyiin ah oo dantooda ka shaqaynaya oo ayagoo aan Xasan Sheekh iyo dowladda dhexe iyo oo shalay dagaalka markay ku jiraan kasoo horjeeday, maanta inay maxaabiistaas ka suurtoodo inay ku bedeshaan waa macquul, to be honest. Laakiinse walaala, waxa la isku haya ma ahan Waqooyi Bari iyo Puntland ma ishayaan. Waxa la isku hayo waa siyaasad. Siyaasadduna maantay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama Firdhiye qacda laga siiyey magaalada Muqdisho, asina uu diidan yahay inuu maxaabiista wareejiyo, Xasan Sheekh Maxamuud madax xanuuna ku dhaca, waa iskaga dega dalka. Maadaama campaign-kii rabo inuu ku campaign gareeyo maxaabiista ku jirto magaalada Laascaanood, khilaafaadka Puntlandna arrintooda hadda waa la xalin, waa garaadada ku jirto Firdhiye. Jubbaland iyo Puntland arrintooda Muqdisho shiro badan ka socda, xildhibaanaha laisku keenay, arrinta in la xaliyo ayaa la rabaa. Waqooyi Barina arrinta waxay u baahan tahay garab culus inay ka hesho taageero Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud culays badan uu dareemaa markaas. Xasan markuu arko inuu raggan Firdhiye inuu ku biiro kacdoonka Jubbaland iyo Puntland uu kusoo biiro, Xasan Sheekh Maxamuud 90 digrii isbedelaa, sababta maxaabiistaas fursad fiican ayay siinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo wareejiyo. Marka Firdhiyna waxay taageen Puntland, Jubbaland, war haddaad wax ku bedelanaysataa, wax miisaan culus ku bedelo oo aqoonsigaaga dhammaystiran warqadda ka qabso, ha lagu dhawaaqo, wax muhiim ku gooso. Maanta jaanis haysataa, Firdhiyo ka faa'iidayso.
Dadkan hadda Waqooyi Bari, dhulkan dhul hartiyaad waaye. Siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, laakiin at the end of the day, marka haddaan ku soo koobo pointiga hadda igu dambeeyey oo ahaa maxaabiistaas maxaa laga yeelaya, anigu waxaan qabaa Firdhiye inay u taallo go'aankooda. Inaan Xasan Sheekh rabitaankiisa shalay markii wiilashan lasoo qabanayay wuxuu lahaa inay nuuxnuuxsiga hala joojiyo, dhulkan waa Somaliland. Shalayna waa kasoo horjeeday, maantayna I think siyaasad bay ka dhex raadinayaan. Laakiin waaqicigu waxa weeye oo sida saxda ah, sida la samaynaya ma aqaan, sida saxda ah waxa weeye dadkan dhibaatay geysteen, in Somaliland ay ka tanaasusho fikirkooda ma ahane inaan la sii dayn baan qabaa oo saasay ku xukman yihiin. Laakiinse qisaasta ma lasoo horumarinayaa mase?
Okay, Arbow.
Warnimayo duca qabe, waa mute baan galayaa, call baa iisoo gagalaya maanta oo dhan.
Mute gal. Arbow, ma joogtaa Arbe?
Waa joogaa, waan joogaa. In adeere, su-aal baan ku weydiinayaa ninka su-aasheeda weydiinaya.
Waad la socotay. Waad la socotay baan u malaynaya.
Inaan waan la socday, inaan waan la socday, laakiin nimankii reer koonfurka ahaa ee Xasan Sheekh uga soo jeeday cidib ka joogtaa golaha mise way ka maqan yihiin?
In yar ma kaaga horreeya, Arbow?
Koonfur annaga ah, haddii reer koonfur uu noqdo.
Okay, Caraalow qaado.
Caraale.
Arbo, Arbo, ma qaata inaade?
Abar.
Niyow, anaa la isiiyo.
Qaado inaad iga xigti, laakiin
Annaga maba ku daahaynaba, mana warwareegayna.
Maya, Caraalow.
Maya, hadalka anaa le.
Waad qaadatay, Caraalow.
Hadalka anaa le.
Mudiga.
Qabaan baa dhex marsanaya daqiiqad inaadeer, hadalka anaa le.
Ahaa.
Waya.
Caraalow, adigu waad qaadatay.
Ama Caraale waa soo dhaweynaya, qodobna waa ku dhaliilaya ninkaan Raxan Weyn. Saddex qodob baan idin kala hadlaya. Laba qodob Daarood baa iskale, qodobna ninkaan Raxan Weyn baa iskale. Qodob waa qodob waa maya, qodob waxaa iskale ninkaan Raxan Weyn, qodobna Daarood baa iskale, qodobna waxaa iskale reer Waqooyi Bari. Qodobka ninka Raxan Weyn baan ugu
Miyaa naga saartay?
Yanada hame khaasatan wey waa Ma waa khaasatan yani hoos wey.
Annaga.
Maxaabiista kuma jirta dooda.
Ha, ma inaadar saddexda qodob aan soo gabagabeeyo in yar, idinkoo mahadsan. Waayahay, horta saddexda qodob aan idin hayo. Qodobka Daaroodkaan idin sheegaya, in adeerow, labada nin ee halkaa wax isku xidhaya waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Shiikhe. Waxay rabaan baan idin macnaynaya. Waxay doonayaan Jubbaland, waxay aaminsan yihiin oo Xasan loo soo dhiibay in la raro reeraha Wiyaa oo la dejiyo Jubbaland, lagana saaro Daaroodkan yaryara firigfirigle meeshan. Waa qodob. Meesha la yidhaha Waqooyi Bari waxay rabaan laba qabiil inay ka soo saaraan. Labadaa qabiil maxaa la dhahaa? Madhibaan Gorgaarte iyo reer Fiqishini la yidhaha oo isna Hawiya, oo marka Xamar aad joogto aadan ka ammaan helin oo yaacayo oo iyagoo afar ku imaanaya, Hawiyihii caadiga ahaaba iyagaa kaaga soo hormaraya oo kugu dhegayo, ku odhanaya anay Daarood baa tahay oo af Soomaaligii bedeshay. Labadaa reer in lagu abuuro meesha ay ka soo baxaan. Qodobka kale waxa weeye, Waqooyi Bari waxaa la rabaa in la hoosgeeyo nimanka la yidhaha Isaaq. Isaaq markaa maxaa la rabaa inay noqdaan? Iyagu kuwa waqooyiga maamula oo xagga waqooyiga maamula oo xaggan Daaroodkana Aan Daaroodnimo iyo waxaasi meeshan jirin liqa Hartiga Waqooyi. Taasi waa taa. Midh kalaa jira haddaba, qodob baan idinka ilaaway, shaydaamiinta Daaroodka. Qodobka waxaa shaydaanka Daaroodka waayo, shaydaanka Daaroodka waa Puntland. War Hawiye lama xisaabtamayaan, way isu kaanabayaanoo markaad Hawiye la xisaabtamayso waxay iska dhigayaan sidii wax baktiyoo kale, jiir jiir bay iska dhigayaan. Marka aad Hawiye fogeyso, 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 ku odhanaya arey Arbowe muxuu kugu dhacay? Halkana kaaga soo baxay. Arbowe muxuu kugu dhacay? Ina gumeedka, ina gumeedku dhalay, Daaroodna ma ahay. Halkan hoosey kaaga soo baxayaan. Waa Majeerteen, waa munaafiqiinta Daaroodka. Anaa idiin sheegaya, munaafiq haddaad maqasho, munaafiq haddaad maqasho Daarooda waa Majeerteen. Isku dar, qofna ha ka reebin. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan Daaroodku inuu gumoobo. Hadhowtana arey wixii la Arbowe muxuu ku lahaa? Hadhowta iyagu, hadhowta hadday doonaan way xisaabtamayaanoo dadka way la xisaabtamayaanoo meel bay kaga soo baxayaan, laakiin marka hore waa inay Hartiga Daaroodka gumeeyaan. Taasina waa taa. Qodob baan haddaba usoo laabanaya. Ree Waqooyi Bariyow, ilmaadeerayaalow, qodobka laydinku haysto ee hadda Xasan Sheikh dabada ku dhegan yahay waxa weeyaan maxaabiistii way xukumi waayeen, meeshana maamul kama jiro. War maxaabiistan waxaad xaq u leedihiin inaad xukuntaan, waxaad xaq u leedihiin kuwa criminalka hoos hoos inaad u dishaan oo kow kaga siisaan duubta adeer dadkii saqajaamiintaayo, inaad dadka dilay, dadka sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale, adeer dhiikar buu qabaaye iyo sonkore, milixda ku badiya sonkorta, dila, yuu noolaanine, mar hore hoos hoos u dila. Maxaa la isugu qarqarinaya? Maxaa loo kala gabanaya? Fulaynimadu waa maxay? Waa maxay hiraabnimadan? Waa maxay waxani? Ma hiraab baa maamul loo sameeyey? Waa in hoos hoos loo dilo oo la laayo oo kor loo dilo dadka dambiilayaasha. Haddii kale maxkamad dhista oo soo taaga oo maxkamadii baa xukuntay dhaha. Haddaydan intaa samaynin, dee inaadeer dad baa la iska haystaa. Idinku ma magafaati? 3 sannadood baa dad la haystaa oo meel noogu xaraysan yihin. Dadku ma geelba, ma xoolaa, ma caanaha laga lisaa, ma xoolaa ka soo, mise corruption baa jiro oo dadka lacag baa ka soo xaroota oo maamulka lacag loogu bedelaya? Haddii kale ayan ahayn, haddayan ahayn taa, waa in aad samaysaan magdhow wax la yidhaha. Waan ogollahay magdhowga. Eeg, hal qodob baa idin sheegay. Dagaalkii Beder waa tii maxaabiista lasoo qabtay. Maxaabiistii lasoo qabtay waxaa ku murmay Nebiga iyo Abubakar Sidiiq sala Allahu alayhi wasalam, alayhi salatu wasalam. Nebiga iyo Abubakar Sidiiq isku dhinac bay mareen oo waxay yidhaahdeen maxaabiistan dadka gaajaysan ee Islaamka ah xoolaha looga qaado. Cumar bin Khadaabna wuxuu yidhi ha la laayo si gaaladu u jabto. 70-kaa haddaan dilo, dee haddee gaaladii way jabaysaa. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu ku yidhi waxaanu la jirnaa Cumar binu Khadaab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq, suuraddan aayadan waxay leedahay waxaanu idinkala jirnaa Cumar.
Waxaa idinka saxnaa Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, laakiin
Inaad murigal nadar adoo mahadsan. Ha, laakiin waxaa idiin bannaan inaad sii daysaan oo xoolo ku bedelataan iyo in aad laysaan, labadaba xaq baad u leedihiin. Reer Waqooyi Baryow, inaadeer ha noo haynina nimankan. Nimanka caana lagama liso, nimanka xoola kama soo xaroodaan, nimanka qarash baa ku baxa. Ama laaya oo birta ka asla si qarsoodiya, ama dee maxkamad soo taaga. Haddaydaan labadaa samayn, wallaahi siyaasaddaa laydinka badinaya, magafaa laydinka dhigaya. Haddaba waaye, maxaa idin daba taagan? Ma og tihiin ninkan dhakada, ninkani, ninkan, labada nin inay cadow yihiin? Ma og tihiin inayan idin aqoon? Ma og tihiin inayan idinkala jeclayn, idinka iyo Majeerteen, idinka iyo Ugaadeen idinkala jeclayn, idinka iyo Ugaadeen iyo Majeerteen? Wallaahi idinma kala jecla, iyo bilaahi iyo tallaahi meel daran ba idinku wadaa. Waxaan usoo laabanaya ninkii Raxan Weyn. Ninka Raxan Weynow, nin Soomaaliyaa tahay, waanu ku jecel lahay. Ilaa iyo dowlad deegaanka, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo meesha Waqooyi Bari, ilaa meel kasta waa lagaa jecel yahay, laakiin cadaaladda adiga gudahaaga ma taalee. Maxaad u hadli weydayo nimankii dadkaaga Dhul Soomaaliyeed oo adigu aad leedahay oo ku dhalatay oo carruurtaadii ku dhalatay oo ilmahaagii ku dhasheen, ku qaangaadheen, nimankii soo tarxiilay social mediaha maxaad oga hadli laadihiin? Maxaa maamulkaagu u hadli leeyahay? Ay u odhan waayeen, war meeshaa dulmi baa ka jira, oo meesha aad maxkamad oola fuuli weydeen, dadka xidhxidhanoo u soo muuqan weydeen? Way aad u aaminsantihiin, ha way aad Xamar ugu xidhantihiin, way aad oga hadli laadihiin dadkiinii lasoo masaafuriyey, dadkiinii lasoo guray, dadkiinii dabada laga soo galay, dadkiinii la daba taagnaa, dadkiinii gabdhaha jidka ku umulaya ee dadka meesha degan reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari raalli kama ahayn, laakiin balaayaa ku habsatay. Way idinku wada habsatay, idinka iyo reer Laascaanood way idinku wada habsatay balaayadu. Maxaa inaadan la idinka maqli leeyahay idinkoo social, xataa haddii maamulka uu nin dictator haysto, maxaa la idinka maqli leeyahay idinkoo social media ka qaylinaya? Ducay, maxaa la ninka ducaysana miya, Ducaale miya? Ha, maxaa la idinka maqli leeyahay? Inaadan waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Caraara ugu qoran.
Ha, war waxaan kusoo gabagabaynaya, war qolada Daaroodo, war inaadan waa laydinku socdaa. Waxaa la rabaa in la idin isku la idinma kala jecla. Waxaa la rabaa in la idin dabar jaro. Wallaahi kama baxsanaysaan kuwa reer Puntland ee warwareegeysanaya ee munaafiqiinta o, wallaahi kama baxsanaysaan. Idinkaa ugu horeynaya, number one idinka ah.
Qamaano, intaadan qof kale siin, su-aal baan ku weydiinaya. Hadda waddan ma joogta adigu?
Ha.
Waddan ma ku noosho? System iyo dawlad ma leeyahay? Waddan gaalaad ma yahay?
Ha.
3 sannadood qof hal iska daa, 3 sannadood qof dembiilaa oo dembigii isagoo faldembiyeedkii gacanta kula jira lagu soo qabtay, 3 sannadood ma lagu haysan karaa maxkamad la'aan? Xabsi ma lagu hayn karaa? Sharcigeedu ma sheegaya?
Adduunkaba 24 saac qofku waa inuu jeelka stationka waa inuu ku jiro, kadib waa inuu prison aado ama maxkamad aado.
Haddii intaa la waayo, qofkaasi magdhow isaga oo dembiile ah, isagoo maxkamad, su-aashayda ugu dambaysa waxa weeyaan, sharciga caalamiga haddii ammaanta lagu xidho oo lagu soo saari waayo maxkamad oo cadaaladii adigoo dembi faraha faldembiyeed lagugu soo qabtay cadaaladda lagu marsiin waayo, maxkamad wixii xaq aad u lahayd cagdaa lagu marsiin waayo, ama dil ha noqoto ama dayn ha noqotee, dembigaagii farta lagaa saari waayo oo wakti dheer jeel aad ku jirto, xaq waxaad u leedahay inaad magdhow aad ku dacwooto.
Magdhow Magdhow baa inaad magdhow baa soo baxaya, habeen iyo maalin baa lagu xisaabinayaa.
Magdhow inaad yeelataa soo baxaysa, magdhow adigaagii dambiilaha inaad magdhow yeelataa soo baxaysa, soo ma ogid?
Ha, laakiin waa Soomaaliya dee kama jirto. Soomaaliya waa waxba kama jiraan, waa meel waalan. Laakiin inaadan waanu ku gubaabino waayahay. Codka shacabka caawo dhan muu hadlin.
Ka baxdeen, ka baxdeen, meesha ku dhex rafanina waad ka baxdeen, maad ka baxdi.
Inaadir waa
Arbe iyo codka shacabku mayaan.
Anaa ka
Aad baan idiin salaamaya.
Codka shacabka waa ku xigsa inaadan ducaysana waa kuusoo laabananaa, sii daabalar.
Wanamay wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qamaanow, wax badan baad fahansan tahay, laakiin I think dadku inay wada fahansan yihiin. Horta nin yahow, mid baan idiin sheegayaa: maxaabiistan Laascanood ku xidhan waa maxaabiis dagaal weeyaane, oo ma aha maxaabiis geel iyo adhigooda iyagoo la joogo oo maryacalasoo lasoo qabto oo macawiislaya maaha. Dadku waa inay wax badan fahmaan. Maxaabiistan maxaabiis baa u xidhan, maxaabiistan maxaabiis ka horreysay baa u xidhan. Intii mudaharaadadu socday rag iyo dumar waa la iska duubanayay, way xidhan yihiin. Maxkamad baa lasoo saaray. Kuwii Ceergaaba laga qabtay maxkamad baa lasoo saaray. Kuwii dagaalka lagu qabtay maxkamad baa lasoo saaray. Jawaabtu waa maya. Iyadoo aan dagaalka dhicin ka hor kuwii xidhnaa waa xidhan. Xogogaal waa inaad wax walba u tihiin. Maxaabiistanna dee tirkoobkooda intiina halkaa saaran ma sheegi kartaan, ma garanaysaan waxay yihiin. Ma kunba, ma 500ba, ma 400ba, ma 200ba, ma garanaysaan. Bal iska daa dadkan kale ee kuwa ay ka xidhan yihiin ma garanaya tirakoobkooda, kuwii ka dhintayna ma garanayaan, kuwa laga hayana ma garanayaan. Dhigtaa unba wax ka maqlaan, dhagaha waa yaaban yihiin. Dadkana ma dhinteen mise waa nool yihiin, way xidhan yihiin. Waxaanu haynaa annagaa og, waxaa naga maqana annagaa og ay ku xidhan yihiin, kuwa annaga naga maqana annagaa og tirakoobtooda. Maxaabiista tan gebiga ahaanba waxa lagu qabtay dagaal baa lagu qabtay, way kala dembi culus yihiin. Lamana gaadhin xilligii waxaan ku yidhi laga wada hadli lahaa ama maxkamad la saari lahaa. Maxaabiistan maxaabiis baa u xidhan, dagaalkii lagu qabtayna wuu taagan yahay. Miyaad garanaysaan meel heshiis lagaga gaadhay? Now baa la kala qabsadaa maxaabiista, haddeeraa la kala qabsadaa. Waxaan u sheegayaa marka Xasan Sheekh iyo waxa la safan Abgaal ma qaban maxaabiistan. Waxay arkaan dadku annagoo isxifaalaynayna Puntland, annagoo isbaacbaacsanayna Puntland. Deni waa leaderka Puntland weeyaan.
Wuu ku jiray dagaalka, wuu ku jiray, talagelyo wuu ka bixin karaa, laakiin Xasan Sheekh kama bixin karo. Maalinka dagaalku socday muxuu ka hadlayay? Hadalladiisu way duuban yihiin, qof loogu celinayaana ma jiro. Maxaabiista tan Xasan Sheekhna waad garanaysaan waqtiga u hadhay. Aan maba aaminsanin ninkan hadda inuu wuxuu xidhaya kalarku hayaa, kalarku hayaa ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ninkaa Jabuuti haysta. Xasan Sheekhna waqti yaroo gaaban baa u hadhay. Xaqiiqana waxaa qabaanow adigoo aan cidnaba ku baraarujin ama aan ku guulayn, nin Daarooda soo baxay waqtigan xaadirka, nin Daarooda soo baxay, ilaahu mu Farmaajo ahaado, ilaahu mu Deni ahaado, ilaahu mu ahaado Saacid ahaado, ilaahu mu ahaado, nin Daarooda lasoo saaraya waa xaqiiq weeyaan. Hawiye majority way kasoo horjeesteen ninkan. Maxay hayaan Hawiye maanta? Xasan Sheekh muxuu soo kordhiyey? Aaway ciidankii? Aaway nabadgelyadii? Aaway waxaan ku yidhi ciidamadii waxaan ku yidhi Farmaajo soo tababaray? Aaway? Lama hayo. Al-Shabaab baa wadankii degtay oo haysata. Al-Shabaab waayo wahwi. Waxaan kusoo koobayaa, maxaabiista tan waa la xukumayaa, laakiin xilliga la xukumayo ma aha maanta. Maxaabiistan maxaabiis baa ku maqan aydin idinku waxba ka ogeyn oo aan dambiilayaal ahayn oo inta aan dagaalkan dhicin ka hor la qabsaday. Dadka mudaharaadaya baa xidhan, dhalinyarada mudaharaadaya jaamacadaha dhiganaya baa xidhan, kuwii Ceergaba laga qabsaday bilaa dembigaa baa xidhan. Aawi Warsigi. Maxaabiistani maxaabiistaas ay u xidhan yihiin. Maalinka ama heshiis laga gaadho ama la yidhaaho waa la laynaya ama la yidhahdo waa la sii daynayaa, waa la sugayaa waqtigeeda. Ma garanayo maxaabiistani maxaabiista kale waxay uga qaylo dheer yihiin, ma garanayo.
Arbow, hal su'aal adoo wata, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco inaadeen.
Ha, ma wuu burayaa qodobku, wuu burayaa qodobkan ah maxaabiista waa in la maxkamadeeyo. Haddii dagaalkii uu socdo, lagu kala qabsaday oo uu toos u socdo oo uu socdoba dagaalkii, dee waa maxkamadeyn ma laha, waa in dagaalku dhammaado. Waa sax, wuu burayaa qodobkan marka sida.
Jimcadan, jimcadii aynu soo dhaafnay, waxaa la qabtay laba nin oo Dhulbahanta ah iyo toddoba nin oo waxaan ku yidhi Soolomadowa. Mawaalantihiin inaadar qori baa la isla hor fadhiyaa, shimbirta duusho waa la tooganayaa. Maxkamadaynta iyo waxa ka hadlaysaa Xasan Sheekh muxuu yahay marka? Ma madaxweyne? Maalinka dagaalkani socday muxuu ka yidhi? War Xasan Sheekh annagu waa ka marsanay, dantaan lahayna waan ku gaarnay, haddaan Daarood nahayna waa ku wada soconay. Maantana waxa u hadhay 5 bilood baa u hadhay mise 4 bilood baa u hadhay. Dad baa la heshiis garaynayaa qof iyo cod. Qof iyo cod xaggee laga dooranaya? Dadku waa inay maskaxda ka shaqaysiiyaan. Xaggee joogaan qof iyo cod? Maabgaal baa codaynaya Soomaaliya, maabgaal baa matela. Marka Soomaali kale ma jirto miya? Aaway maamul goboleedadii kale? Aaway dhulkii ballaarnaa? Ilaa iyo Somaliland baa laga codaynaya hadda qof iyo cod noqoto. Somaliland xaggey ku goday iyo aqoonsiga siiyey? Xaggey joogtaa? Dadka kan Soomaalinimadu way ka dhexaysaa, waana laysugu imanayaa. Kursiga Xasan Sheekh fadhiyo nin Daaroodaana soo fadhiisanaya. Haddaad aragteen annagoo is eryanayna, wuxuu yidhi balse waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqda nin xigaba kii iga xigaa igaga xeel dheer warmaanaha xidhaadhiya nin kale xeer wada gooy. Waxa weeyaan Xasan Sheekhan maanta le gabdha ha la bixiyo. War gabdhuhu waa gabdhihii 100-ka laga bixin jiray. Gabdhu maaha gabdhihii dameerka laga bixin jiray inaad qolqolka loogu soo xidhi jiray kareetada. No, 100 baa laga bixiya iyada caafimaad qabto halkaa marasoo laysku sharto, laba qabiil isku hor fadhiista. Talageliya ma ku leeyahay? Maya. Go'aan ma ku leeyahay? Maya. Abgaal baa qabtay? Maya. Maalinkii la qabanayay muxuu lahaa? Ma garanayno wuxuu lahaa. Deni baan soo qabsanaya. Deni saaxib dagaalka wuu ka qayb gala, wuu ku dhintay, dhaqaaluhu ku bixiyey. Waxba iscaydhcaydhsiga iyo siyaasadda yaray gaabana arkinina. Maanta haddii ay meel kale ka bulutana waana wada soconnaa. Hadday Habeer Gidir iyo xagga nagaga timaado waa wada soconnaa, waana wada socon jir. Hadday nagaga timaado waqooyi galbeedna waana wada soconnaa, waana wada socon jir. Laakiin dhexdeeda intaanu kaftamanayno siriinan ma harti xabad.
Marka Firdhiye markuu magaalo Muqdisho ka degay, shir ku qabtay, ayuu wuxuu rabay inuu la kulmo xildhibaanada Jubbaland iyo xildhibaanada Puntland, si arrintan oo waxyaabo badan uga hadla khilaafaad ka dhexmara asiga iyo Axmedoobe iyo Dani dhexmaray. Meeshiiba lagala hadlayo odaga waa lagu afuufay. Saaxib niyo, waxaan kuu sheeganaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta aduu kuu baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud aduu kuu baahan yahay, adaa muhiim u ah. Maxaabiistaas aa gacanta ku hayso Firdhiyow waxay lamid tahay adigu Soomaaliya badhankeeda gacanta ku hayo. Xasan hadduu maxaabiistaas gacanta ku dhigo, waxay lamid tahay meel saddexaad wuu soo laaban karaa, sababtoo codad badan ayuu dirta ka helaa, Koonfur Galbeed waa u diyaarsan tahay, waxyaaba isku dhibsaday. Marka sidaa ninkan aad xitaa markaa maxaabiist timaadid, wuxuu kaa rabaa inuu daban kuu dhigo. Maxaabiista keen, maadaama ku adkaystay Muqdisho inaad kasoo dejiso. Haddaa Muqdisho kasoo dejisto lagu yara saaxib iska bax marka. Laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan warqadii qalamiyaad guddi inta noo samey tala madaxweyne waa taan warqadii qalin. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamul buuxo oo dhammaystiran, ku dhawaaq oo si toosa, maadaama mar labaad soo dhiso aan qaatimo kasoo guurnay. Xasan adaa maanta awood u leh, wuuna kuu baahanya maanta. Fadhiyo madaxa kor qaad, nin xaniyaaga kor iska daa, ninkan wuxuu ka sheekeynaa faraha qaad, adaa lagaaga baahanya inaad meesha saartid.
Saciid iyo Axmedobana markaasoo ku taageeri karaan, sababta nin wax goosanaa taha. Laakiin nin waxa loo yeerinaya Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkii 3 bilood sii mara, maxaa kugu dhacay madaxweyne? Ballanta nooga bixisa markasta oo maalin kasta adhaysa beri waa beri dambe, teendhada xitaa waa didilaacday, sawirada magaalada waa burbureen, Laasacaanoodda waxay noqotay beri imaanaysa, dadka lagu waaweyn niijabeen. Madaxweyne, see wax wadaa? Xasan Sheekh Maxamuud sidaas kuma shaqeeya li saaxiib. Xasan wuxuu ku shaqeeyaa sida Axmedow albaabadeeda ka xiratid, xaniyaha kortid, isdhuujisid, saaxiib aad tiraahdo Jubbaland kama soo degi kartid, ilaa markii dambe asi intii loo tagay jilbaha la qabsado laisku soo sawiray. Saasoo kale rabaa ninkaa meel iska saartid. Saciid meeshaasaa u xiran, looma dhowaan karo. Fardhiya fiqiyaaba kuu sheegay nin adadagaa jooga meesha Villa Soomaaliya. Ninkii jooga markaas wuxuu yaqaanay ninkii iska dhiciyo Soomaaliya tiri ninkii shanta farood kaa celi weyso sharci kaama celiyo. Xasan inuu maanta shuruud kugu xiro adigoo 3 bilood magacaaban tahay, madaxweyne Waqooyi Bari tahay, caleemasaarkaaga dib u dhacayo oo go-aanadaada dib u dhacayo oo dhaqaalahaaga lagaa dhuujinayo, ee Xasan Sheekh Maxamuud maxaa xisbigiisa ugu beerta marka? Maxaa ka faa'iiday Maxamuud Hiraabad markii lagu bixinayo? Maxaa ka faa'iiday? Maxaa kuu soo kordhay? Walaalaha waa kala tagteen, harti waa isku dirtay, meel kasta madaxa isku gelisay. Waa ka hadda maanta Awdal qallaasaha laga bilaabo, Somaliland dhinac kale laga soo galaba, cira balaa lagu kiciyey, shacabkaa soo jeestay, arrinta Ciisa dagaal ka furmatay, buuqiyaa dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisna maxaabiista ka sheekeyn waan Waqooyi Bari maxaabiista ka xiran cid ka hadlaysa ma leh. Qof kasta marka dantiisa u daran. Marka Firdhiye maanta jaaniskaas waxay tahay inuu nimankan ku cadaadiyo maxaabiistaasna, waxay u tahay Waqooyi Bari Soomaaliya inay wax weyn ku goosan karaan. Asxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.